Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenada dowladda Puntland ee Golaha Wakiilada iyo xubnaha Golaha Wakiilada ee Puntland, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wufuudda ay hogaaminayaan, afhayeenada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland Mr Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii Cabdixakiim Cabdulaahi Cumar Camey iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Cabdisamed Cali Shire, siyaasiyiinta, isimada, hay-adaha caalamiga, safiirada matalaya safaaradaha, qunsuliyadda Etoobiya, ciidamada ammaanka, bahda fanka iyo suugaanta, saxaafadda, dhammaan inta madasha fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadda ballaaran ee lagu caleema saarayo madaxda cusub ee Puntland Soomaaliya ee lasoo doortay. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna iyo imaantinkiina Puntland. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhulkii udugga iyo nabadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, anigoo ku hadlaya afka Golaha Wakiilada dowladda Puntland, waxaan hambalyahii bogaadin halkan uga soo jeedinayaa guud ahaan madaxda sida sharciga loogu doortay Puntland Janaayo 2019-ka oo aynu caawa munaasabaddan ku caleema saarayno. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa inuu inoo fududeeyo xilkaa qaran iyo mas-uuliyadda laynoo igmaday. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan mahadcelin ballaaran halkan uga soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland sidii xilkasnimada iyo kartida lahayd ee qof kasti doorkiisa uga qaatay xaaladda amniga iyo nabadgelyada muddadii dheerayd ee aynu ku jirnay arrimaha doorashooyinka. Waxaan idinku boorinayaa inaynu halkaas ka sii wadno xoojinta amniga dalka, kana wada shaqayno sidii dalka loo gaarsiin lahaa horumarka aan hiigsanayno. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah, waana maalin muujinaysa midnimada iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tusaale inoogu filan in maanta madashan ay ku dhan yihiin madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdii hore ee qaranka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, iyagoo oo dhammaantood ku kulansan farxad iyo walaalnimo. Waxaan soo jeedinayaa inaynu sidan oo kale hareeraha isaga taagno horumarinta, dib heshiisiinta, amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qof kastina uu taladiisa wanaagsan uga geysto taabagelinta midnimada iyo qarannimada dalka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa ina sugayaa waa dal iyo dad uu saamayn ku reebay burburkii dheeraa ee ay soo mareen. Waxaan maraynaa jid dheer oo aan ku raadinayno sharaftii iyo qadarintii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed ku lahayd adduunka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaan meel iska dhigno waxyaalaha yaryar ee khilaafaadka ee dhexdeenna ah, una damqanno carruurta iyo dhammaan dadka nugul ee inooga baahan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nafaqaynta. Waana mas-uuliyad Ilaahay inagula xisaabtamayo. Waxaana naftayda iyo tiinaba kula dardaarmayaa inaynu xil weyn iska saarno mas-uuliyaddaas iyada. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, mabaadi'da Puntland lagu asaasay waxaa saldhig u ahaa raadinta midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed. Sidaas darteed waxaa naga go'an ilaa aan ka midho dhalinno inaan mar kasta u taagnaanno, kaalin wax ku oolhana ka qaadanno wadajirka iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed.
Waxaan madaxda cusub ee Puntland ka rajaynayaa inay meesha ka saari doonaan wax kasta oo madmadow iyo khilaaf siyaasadeed ah oo ku kala dhex jira madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana qayb qaataan dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka, midnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Gabagabadii, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, oo muddadii ay xilka hayeen horumar muuqda ka sameeyey dalka, soona gaarsiiyeen inay doorashadii Puntland ku dhacdo si amni, xor iyo xalaal ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adna waad mahadsantahay, guddoomiye. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Maxamed Axmed Cilmi Cusmaan, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan, raalli ahaw. Remarks by the Vice President of Puntland, His Excellency Ahmed Cilmi Cusmaan. Soo dhawow.
Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaanta Islaam ku salaamayaa in alaale inta ka soo qayb gashay caawa xafladatan oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uguna dambeeyo Madaxweyne Deni, iyo in alaale inta u dhaxaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo way wakhtigiina waa yaryahay, haddaan qabsadana waxaa laga yaabaa dee in ay maxay tahay wakhti inaga qaato aan wada tiriyo. Marka baahina uma qabaanoo ilaa caawa lagu miisayo. Marka waa inoo soo gaabinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaantaa ka bacdi in allaale inta naga ajiibtay caleemasaarkan, nagala soo qayb gashay iyadoo meelo fogfog ka yimi, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay reer Puntland, hadday tahay kelmaddii golaha wakiilada, guddoomiyahayagii baa yidhi, haddii ay tahay golaha xukuumadda, golaha xukuumaddana madaxweynihii baa u dambeeya oo odhan doona haddii aan la yidhi. Anigu caawa halkan hadal iigama bannaana, kelmad baa ii muuqatay oo taas halka kan runtii ka sheegi maayo, dib baan u dhigan doonaa haddii alla yidhi. Waxaan ku soo dhoweyn, waxaan u daynayaa madaxweynaha ayaan kelmaddiisa caawa munaasabadatan u daynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cawad, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, madaxweynayaashii hore ee Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan, iyo guddoomiyaha iyo labadiisa guddoomiye ku-xigeen ee Golaha Wakiiladda Puntland, xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ah, Xubnaha golayaasha kala duwan ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha beesha caalamka iyo safaaradaha, siyaasiyiinta, waxgaradka, isimada, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, qaybaha bulshada rayidka ah, ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Puntland oo runtii maanta halka sugay ammaanka ummadda intaan la eg ee halka ku naaloonayso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey iyo intii gacanta ka geysatay. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale dhammaantiin idinka mahad celinayaa soo ajiibista martiqaadka aan idiin fidinay. Sharaf weyn ayay noo tahay in aan dhammaantiin aan Garoowe u timaadaan, in aad nala qaybsataan, inaad la qaybsataan bulshada reer Puntland farxadda iyo dabaaldegga isbeddelka cusub. Waxaan kale oo farxad goonni ah noo ah inay Garoowe caawa kulmisay hogaamiyaashii Soomaalida. Waxay taasi muujinaysaa xushmadda iyo qadarinta ay Puntland u hayaan. Puntland sababihii loo aasaasay ayaa ka mid ahayd xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah oo dib u soo celisa karaamadii dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa u dabaaldegaynaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay 8-dii Janaayo. Waa doorashadii shanaad oo lix madaxweyne si nabadgelyo ah oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awoodda. Waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad. 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay Puntland. Sida aad la wada socotaan, hamigii iyo hannaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah deegaanada Puntland iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray hamigaas 20-ka sano kadib, waxaa xaqiiq ah in wax badan ay qabsoomeen. Puntland waxaa laga yagleelay hay'ado dowladeed oo maanta leh xafiisyo bixiya adeegyada bulshada. Waxaa jira ciidamo heegan u ah sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo dowladnimada lagu hirgelinayo. Dhinaca raadinta dowladda Soomaaliyeed, waxaa la socotaan in Puntland ay ka geysatay kaalin hogaamineed dhismaha dowladda federaalka ah ee hadda jirta. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii naga horraysay iyo aasaasayaashii Puntland. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ah in ay jiraan caqabado badan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, tayada hay'adaha oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay, dhaqaale yari, culays dhinacyada amniga ah, dagaallo furan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasoo xadgudub xuduudaha Puntland, habacsanaan dhinaca garsoorka iyo kaalinta haweenka iyo dhallinyarada dhinaca siyaasadda oo hooseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay'adaha dawliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaa si goonni ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda: taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ado dawli ah oo iskor joogtay isu dheeli tiran. Waxaan dib u qaabaynaynaa hay'adaha dawliga ee Puntland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay'adahaas, si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda shaqo, ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadejinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, islamarkaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo soo celinta dowladnimo Soomaaliyeed.
Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ilaalinta midnimada Puntland, dad iyo dhulba, iyada oo ahmiyad gaar ah la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habayn mug leh ayaan ku samayn doonnaa hay-adaha amniga ee kala duwan dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonnaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dib u habayn ballaaran ayaan ku samayn doonnaa nidaamka maaliyadeed, annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ay ansixisay golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiya nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaani buuxda la siin doona hay-adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka. Waxaan dib u habayn ku samayn doonnaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka dhexdiisa, iyo dib u habaynta xeerarka iyo habraaca hay-adaha garsoorka. Waxaan mudnaan goonni ah siin doonnaa horumarinta dhallinyarada dhinacyada shaqo abuurka, sare u qaadidda xirfadaha, u sinaanta fursadaha shaqo si eex la'aan ah iyo ballaarinta ka qaybgalka siyaasadda iyo maamulka. Haweenka Puntland waa lafdhabarta, waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulsho dhinac walba. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonnaa xoojinta helitaanka xuquuqaha haweenka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed, dhaqaale oo dhammaystiran. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu sidoo kale sii wadi doonaa iskaashiga iyo waxwada qaybsiga kala dhexeeya maamulada kale iyo dowladaha dowladda federaalka ah. Waxaan ku kalsoonahay inaan ku gudbin doonno caqabadaha taagan iyo kuwa imaan doonaba sidii aynu si wada jir ah u ilaalin lahayn shuruucda dalka, la iskuna tixgeliyo shaqooyinka ay kala leeyihiin heerarka kala duwan ee maamulada dalka. Waxaana sharafkii iyo karaamadii dadkeenna iyo dalkeenna ku soo celin karnaa wadajir, isku dubaridid. Shaqooyinka qarankeenna hor yaalla waa kuwo muhiimad gaar ah leh oo culus, sida dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo diyaarinta hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah sannadka 2020-ka. Ma ahan inaynu hareer marno xeerarka aynu degsannay ama aynu ku mashquulno khilaafaadya la xallin karo. Waxaynu u baahannahay bisayl intaa ka ballaaran iyo isku dhibrin, walaalnimo iyo isqadarin ku dheehan tahay. Maanta ayaynu talada haynaa ee aynu dadkeenna iyo dalkeenna u jeexno waddadii midnimada, sarraynta sharciga iyo dib u dhiska dalkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa gunaanadka ka codsanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland inaad talo iyo tabar la barbar istaagtaan dowladda iyo isbeddelka cusub, si aan uga midho dhalinno yoolka aanu u dejinnay dardargelinta shaqooyinka iyo adeegyada dowladda. Waxaa si daahfuran oo joogto ah u soo bandhigi doonnaa qorshaha dowladda oo faahfaahsan iyo warbixinno iftiiminaya horumarka laga sameeyey qorshayaasha. Waxaan sidoo kaleeto ka cudur daaranaynaa dhammaan martida sharafta leh ee noo timid wixii gaabis ahaa ee ka dhacay muddadii ay joogeen ilaa iyo marka ay ka tegi doonaan. Waxaan si gaara uga cudur daaranaynaa habkii nidaamka ee maanta hoolka oo runtii dhallinyaradii ka howlanayd iyagoo dadaalaya wax badan ay ka tambateen, dadka oo aad u fara badnaa, annagoo cusub, waxyaabo badan oo jira. Waxaan mar labaad iyo saddexaad ka mahad celinayaa dadku siday noo soo ajiibeen iyo sida sharafta iyo karaamada ku jirto ee halka maanta loo yimid. Waxaan biirinayaa dhammaan baaqyadii ku saabsanaa in la iscafiyo, in dadka loo turo, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado. Waxaan runtii maanta halka ka dhacay waa taariikhi. Qof ka maqan oo Soomaaliya ama Soomaali ah oo xilkas ah oo xil haya ama xil soo qabtay maanta wuu yaryahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqoto bidaayo dayib ah oo Soomaali u horseedo horumar.
Wadajir iyo isku tashi fiican. Haddaynan annagu isku tashan, way adag tahay dad shisheeye inay danaheenna ka shaqeeyaan. Waxaan ugu dambayn u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalka dabaaldegga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo nala wadaagtay farxadda iyo casumaadda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cawad, madaxweynaha martida loo yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed saaxiibkay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore Professor Cali Maxamed Geedi iyo Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf oo aan la sheegay magaciisa caawa, madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdi Weli Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Injineer Camey, Doctor Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdisamed Cali Shire, xildhibaanada Golaha Shacabka ee federaalka, senatarada Aqalka Sare ee federaalka, golaha wasiirada ee federaalka, golaha wakiilada ee dowlad goboleedka ee Puntland, guddoomiyaha doorashada qaranka, salaadiinta, culamaa udiinka, safiirada dowladahan saaxiib ka nahay iyo diblomaasiyiinta ee halkan la jooga, guddoomiyaha gobolka Gaarisa iyo wafdiga nooga yimid Kenya, kooxda Hobolada Waaberi ee Puntland iyo fanaaniinta ee nooga timid London, marti sharafta kale, kulli waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah mahad leh oo caawa halkan isu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna caleemasaarka madaxweynaha cusub Doctor Saciid Maxamed Deni, Saciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoonkiisa baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Gaas, runtii aan la sheegin hawshuu qabtay oo ay tahay inaan ku ammaanno hawshii 5-tii sane ugu dambeysay uu qabtay oo ah wax la taaban karo iyo sida wanaagsan uu xilkii u gudbiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo musharaxiintii kale oo ka qayb gashay electionka, sida sharafta leh oo wanaagga ah oo runtii tartanka dhabta ah ay uga qayb galeen, kadibna ay u aqbaleen natiijada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland oo xaqiiqdii sugay ammaanka. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaan kugu hambalyeenayaa runtii guusha. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu ku fududeeyo hawshaan. Hawshaan hawl sahlan ma aha. Waa naqaanaa marka ummad la maamulayo oo weliba xaalado iyo duruufo adag lagu jiro, wax sahlan ma aha. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu hawsha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa Caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20kii sano ee ugu dambeysay. Waa xaqiiqa, waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo, oo waxaa isku soo wareejiyey xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Siciid Deni. Waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay, lama sheegin. Waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab, laakiin dowladda xaggee ka timid? Dowladda yaa keenay? Waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno. Dowladdan aan arkayno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen. Waxaan ognahay salaadiinta, oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland. Aad iyo aad yayna ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo keenay horumarkan aad arkaysaan culummada oo runtii aad iyo aad uga hadla, dadka u wacyigeliya, u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin, inaan la joogi karin dowlad la'aan, in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa. Runtii hawl badan bay qabteen. Waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda keliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland, ee waxay nagu soo gaartaa Xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlaayaan in dowladda laga dambeeyo, in madaxda la adeeco. Aad iyo aad yayna ugu mahadsan yihiin, ajar Allah ka siiyo. Waxa kale oo runtii gaarsiiyey Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin, oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya, shaqo abuur sameeya, mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda. Aad iyo aad iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada miidiya, annagoo og miidiyaha wax badan in lagu hadlayn karo oo wax badan lagu burburin karo, laakiin waa dhegaystaa miidiyaha ka jira Puntland. Inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan, kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado, in dowladda la burburiyo kuma wacyigeliyaan. Ugu dambays, shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay waddaniyadooda iyo soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhoweeyeen oo wanaagga badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorax ah ilaa saaka laga soo bilaabo. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinayaa siday dowladdooda u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla, intaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigooda aad iyo aad u sarreeyo, waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hogaamiyo yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana keliya baahidooda Puntland, oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland, oo ah qarannimo Soomaaliyeed, oo ah midnimo Soomaaliyeed, oo ah wadajir Soomaaliyeed. Sidee lagu gaari karaa marka intaas? Sidee lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqayn leh, oo wada shaqayn leh, oo waxqabad leh yaa lagu gaari karaa. Wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado, iyadoo maxaan ku raahdaa laysu tanaasulo, iyadoo wax la wada qorshaysto, iyadoo la is aamino, iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto. Waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqaynin, 18kii sano ugu dambeysay dowladnimadeenna meesha ay taallo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay. Waxa ugu sahlan oo keliya inay tahay inaan la dhammaystirin dastuurkii, inaan la dhammaystirin muddadaas aan la dhammaystirin. Waxaa ku xiga inaan la dhisin institutionskii, hay-adihii shaqayn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin, oo ilaa hadda Ay kulligood ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, weak ay yihiin, ay tacbaan yihiin. Intaasna wax kale ma aha, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaalla wey, oo aan hadda halkan ku fadhinno afar prime minister halkan aan ku fadhinno caawa, oo 10kii, 18kii sano ugu dambaysana la maraayo ilaa 12 sano, 12 prime minister la maraayo. Markii maalin walba marka uu isbeddel yimaado, waxaa xaqiiqa ah, maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqa ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas waxaa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca, iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay, aan khibrad u leenahay, oo ay tahay inaan wax ka baranno, oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah. Haddii ay timaadana aan dhexdeenna ku xallisanno si aysan qofna u ogaan, aynan u raadin dad shisheeya ah oo aan ka raadinno damaanad. Markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha. Waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horeeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dooliga waxa la yidhahda musuq maasuqa in laga ilaaliyo. Maxaa yeelay musuq maasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuq maasuqa lacag la xado. Lacag la xada keliya ma aha, waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye, oo aan u qalmin, oo aan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibraddeeda aan lahayn. Waxay tahay qof ka shaqeeya oo khiyaamaya saacaduhu shaqeeyo oo dowladda uu shaqeeyo oo khiyaamaya. Lacagta laxada keliya maaha, lacagta laxada waa ugu weyn tahay. Maxaa yeelay waa resourcekii mushaaharaadka lagu bixinayey ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay wey. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay, hadalkayaan kusoo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa uga horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah ka wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqeyno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqeyno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad tihiin xafladdii way noo xidhan tahay. Madaxdu ha baxdo, madaxda suga intay madaxdu baxayso. Ajnabiga iyo madaxda inoo baxaysa ee bal yara u.